Waxaa ani halkaa iga muuqata khatar aan necessary ahayn ama khatar aan loo baahnayn ayuu madaxweynuhu gelayaa. Waxaanu koray waa diyaarad, diyaaraddu way dhici kartaa. Libaax in la fuulo oo magaranaysa rukuub laga dhigtay si muxuu ahaa faraska samayskiisa rabbaaniga ayaaban u samaysnayn. Marka anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu risiko iyo khatar aan loo baahnayn uu gelayo, siduu mataqaana isku muuji u leeyahay inuu khatar aan loo baahnayn gelaya. Halkan waxaan ka sheegi karaa ugu yaraan 20 qodob oo xisbiga Waddani uu magaranaysa horseed ka yahay inuu bedelo. Isbeddelka uu hiigsanayo xisbiga Waddani, hoggaan quman baynu ku bedelaynaa hoggaan qalloocday, cudud shacab oo midaysan oo cadowgu ka boqo baynu ku bedelayna ayuu Waddani ku bedelayaa kala qaybsanaan bulsho oo cadowgu ka faa'iidaysto. Nabad, midnimo, walaalnimo ayuu Waddani ku bedelayaa colaad, tafaraaruq iyo kala taga bulshada.
Doorashadii hore deegaano kala duwan buu ka awood weynaa xisbiga muxaafidka Kulmiye, iminkana isbedelo badan baa dhacay. Maxaad u malaynaysaa isbeddelka?
Anu waxaan ila tahay.
Daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelan doono Xuseen Aadan Cige Deyr oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kusoo dhawow wasiir Saab TV.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cismaan Axmed Cismaan iyo farsamo yaqaanada iyo injineerada Saab TV, aad baad mahadsantihin, waan dhawaa.
Kolley mudane, waad ogtoo dalku dee xaalad doorasho kusii socdaa oo dhowaan dhici doonta, bal xaaladda dalka maanta se kula muuqataa?
Run ahaantii doorasho ayaynu mataqaan haddii Ilaah yidhaha 13-ka bisha Noofembar ay nagu soo socota aynu geli doonaa. Ururada siyaasadda iyo xisbiyada dalkuna si weyn bay iskugu diyaarinayaan inay doorashadaasi ay ka qayb galaan, walow sistamkii hore ee aynu uga baranay oo saddexda xisbi qaran ay muddo bila iyagu ay kambeyn geli jireen laga duway oo aad mooddo inay xamaasadii iyo waxoogaa xiisadiiba ay ka yaraatay. Haddana waxaynu rajaynaynaa haddii la yidhaha inay doorasho xor oo xalaale ay noo dhacdo, dalkana uu isbeddel khayr qaba uu ka dhasho.
Way markayn taa ka tagnay, kolley xaaladda dhaqaale dadka waad og tahay, saameyn intee leeg baad intaad ka war hayso, dee kolley qoraallo kala duwan baad ka samayn jirtay xaaladaha dhaqaalaha, bal ku yeelatay waad ogtay maciishadii, doolarkii, lacagtii oo dhan aad bay u kacsayin.
Runaantii wakhti adag ayaa mataa bulshada Somaliland ay ku jiraan, guud ahaan dalka gudihiisa dadka danyarta ah ee shilinka Somaliland iyagu qaata ee wax ku iibiya. Sicir barar aan hore inoo soo marin dalka ayaa jira oo halkii boqolkii dollar wuxuu maraa milyan iyo dheeraad. Nasiib darrada taagan waxa weeye xukuumad ka hadasha oo ma garanaysaa tidhaahda war danyarta ha loo naxariisto, waxaana suurtagal maaha. Xukuumaddu waxaad moodaa inay mas-uuliyaddii ay bulshada danyarta iyo bulshada Somaliland ba ay u haysaba inay kala weynaadeen, inay iyagu mataqaanaa olole iyo ma garanaysaa waxyaabo kale oo aan bulshada waxba ugu jirin ay ku mashquulaan. Marka dhaliishaasi horta xukuumadda iskale waxa weeye dadka danyarta maciishadii baa ku qaaliyooday, shilinkii Somaliland hoose dhac baa ku yimid, wax walbana dollar baa lagu qiimeynaya, shay kastana kor buu u kacay. Maciishaddaa in laga hadlo oo ay xukuumaddu wax ka qabato oo ay isdul taagto waxa sicir bararka keenay way ahayd, laakiinse nasiib darro taasi may dhicin.
Waay mudane, waxaa jirta dee siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada gobolkaasi Gabiley oo dee intoodii badnaad ay ku biireen xisbiga mucaaradka Waddani, odaadu ku jirto. Maxaa keenay baad isleedahay xilligan?
Horta xisbiga mucaaradka ee Waddani run ahaantii waa xisbi qaran oo awood u leh inuu bari ilaa galbeed uu ka helo cod uu ku hanan karo hoggaanka dalka. Aniga iyo rag kale oon isku degaanahay oo galbeedka Hargeysa iyo Gabiley ka soo jeeda, waa run xisbiga mucaaradka ee Waddani baanu mataan ku biirnay. Waxaanu si toosa oo hagar la'aan u dhisaynaa murashaxa xisbiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nu aragno hoggaanka maanta Somaliland ka saari karaa qaskan iyo qalalaasaan aynu ku jirnay, kala aamin baxaadda bulshada, kala qaybsanaanta, taasoo cadowgeenu inagaga faa'iidaystay. Marka waxaan anugu aaminsanahay in Kulmiye 14 sano oo dalka uu hayay kadib aanu sii wadi karin, bulshada Somaliland aanu walaalayn karin. Sidaas daraaddeed aniga iyo rag badan oo haldooro ka soo jeeda gobolka Gabiley waxaanu dhisaynaa oonu daacad ka nahay inuu mataqaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo madaxweynaha lixaada dalkeena.
Waay mudane, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdicasiis Samaalo hadlay oo koley dee u duur xulayay siyaasiyiinta deegaankiisa, wuxuu lahaa waan soo celinaynaa dadka cadowga u tegey. Arrintaasay kula muuqataa?
Cadow maanaan tegin ee caqligii Somaliland baanu u tagnay, dad lexejeclo iyo ma garanaysaa yacni turaale kale dalka. Caruur carartay oo la soo celinayna ma nihin, waxaanu ka cararnay baa yaallaa.
Waxaanu isbeddelka mata u taageeranay baa yaala Cabdicasiis. Marka hadduu leeyahay waanu gacantaanu soo qabanayna, waa hadal waxba kama jiro. Isku degaan baan nahay Cabdicasiis, xisbiga Kulmiyana 22 sannadood baanu ka wada tirsanayn. Laakiinse waxaan mar kale ku celinayaa, Kulmiya uma taagna isbeddel, mana sii wadi karo intaa wax ka badan talada dalka.
Haddaynu ku noqono tii dhaqaalaha, xogo kala duwan baa sheegaya in dhaqaalo badan ay de xukuumadda doonayso inuu isticmaasho xilligan ololaha, qaarkoodna ay leeyihiin lacagaa lasoo daabacay. Xogtaa ma haysaan idinku?
Run ahaantii waan maqlayay, laakiinse ma xaqiijin karo. Haddii lacag lasoo daabacay, lacagtaasi halis bay gelinaysaa dhaqaalaha, halis bay gelinaysaa magaranaysa shilinka Somaliland. Waxaa shiki ay gelinaysaa doorashooyinka risalka ama go-aanka doorashada ka soo baxaya inuu noqdo mid la yidhaha lacag baa mataqaan lagu bedeshay codkii. Marka xilligan xaadirka waxaa kusoo beegi kara in lacag lasoo daabaco aan baarlamaankii lasoo marin oon magaranaysa laga xaqiijin golayaasha sharci dejinta. De waa ujeedo kale, waa haddii ay jirto, laakiinse anuu ma xaqiijin karo inay lacagtaasi jirto iyo in kale. Sidii kale ayay bulshada Somaliland ay ula daala dhacayaan sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland, taasoo ay ahayd mas-uuliyaddii xukuumadda inay wax ka qabato. Haddana haddii ay mar kale lacag soo daabacdo, de runaantii waxa weeye waxyaabaha ummaddu ay ku baahantay inay iska bedelaan oo ay hoggaan kale doortaan ayay ka mid tahay.
Waayo mudane, dee 7 sannadood buu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu xilka haysay. Maxaad is leedahay maanta waa lagu xasuusan doonaa uu qabtay?
Wallaahi anuu xukuumaddii hore ee mataqa Axmed Siilaanyaan ka tirsanaa, xukuumadda Muuse Biixi kamaan tirsanayn, kamanaan mid noqon. Marka waxa weeye xisbul xaakimka iyo xukuumaddiisa ayaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay inay bulshada usoo bandhigaan wax mar saddexaad lagu doorto Kulmiye, mar labaadna lagu doorto Muuse Biixi Cabdi. Laakiin anigu halkan dee odhan maayo waxaasa lagu dooranaya. Taa kasoo horjeedkeeda waxyaabaha loo baahay in lagu bedelo ayaan mataqaanaa ii sheeg halkan jecela inaan ka sheego.
Waayo, shalay ugu dambeysay madaxweyne Biixi siduu sheegay wuxuu daafuray dugsiga lagu barto tababarada diyaaradaha. Dhowaan libaax buu fuulay, tii ka horreysay baabuur buu riixayay, faras buu fuulay. Bal arrimaha markaad isku xooriso se kula muuqdaan?
Runaantii madaxweynuhu waxaa ku jirta firfircooni iyo ismuujin inuu yahay nin weliba mataqaana fit ah oo ma garanaysaa cudud iyo caqliba dhammaystiran, Ilaahay baa dhammaystiran. Laakiinse waxaa ani halkaa iga muuqata khatar aan necessary ahayn ama khatar aan loo baahnayn ayuu madaxweynuhu gelayaa. Waxaanuu koray waa diyaarad, diyaaraddu way dhici kartaa. Libaax mataqaana dee libaax in la fuulo oo ma garanaysaa rukuub laga dhigtay si muxuu ahaa faraska samayskiisa rabbaaniga ayaaban u samaysnayn. Marka anu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu risiko iyo mataqan khatar aan loo baahnayn uu gelayo, siduu mataqaana isku muuji u leeyahay inuu khatar aan loo baahnayn gelayaan u arkaa.
Waayo, haddaynu ku noqono xisbiga mucaaradka Waddani aad ka tirsan tahay, wuxuu sheegay inuu isbeddel sameynayo. Isbeddelka xisbigu sameynaya muxuu yahay? Maxaad see la bedelayaa?
Waa su-aal wanaagsan, Cismaan iyo bahda Saab TV. Isbeddelka uu hiigsanayo xisbiga Wadani ee uu leeyahay waxaan isbeddel baan u baahannahay, bulshaduna ay leedahay isbeddel baan nahay. Isbeddelkaas waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad. Halkan waxaan ka sheegi karaa ugu yaraan 20 qodob oo xisbiga Wadani uu magaranaysa horseed ka yahay inuu bedelo. Isbeddelka uu hiigsanayo xisbiga Wadani, hoggaan quman baynu ku bedelaynaa hoggaan qalloocday. Cudud shacab oo midaysan oo cadowgu ka boqo baynu ku bedelayna, ayuu Wadani ku bedelayaa kala qaybsanaan bulsho oo cadowgu ka faa'iidaysto. Nabad, midnimo, walaalnimo ayuu Wadani ku bedelayaa colaad, tafaraaruq iyo kala taga bulshada. Kobca dhaqaale iyo haynta bulshada oo korodha ayuu ku bedelayaa Wadani burbur dhaqaale iyo basaarad. Horumar buu xisbiga Wadani ku bedelayaa dib u dhac. Wax wada lahaansho iyo dheef wadaag ayuu xisbiga Wadani ku bedelayaa keli lahaansho iyo sadbursi kooxeed. Wadatashi ayuu xisbiga Wadani ku bedelayaa kelitashi iyo kala tashi. Rajo iyo yididiilo shacab buu xisbiga Wadani ku bedelayaa quus iyo rajo la-aan bulsho. Cadaalad sugan iyo sarreynta sharciga ayuu xisbiga Wadani ku bedelayaa cadaalad la-aan, eex iyo sharciga oo la baalmaro. Is-aamin iyo iskaashi ayuu xisbiga Wadani ku bedelayaa kala aaminbaxa bulshada oo lixdii toddobadii sane ugu dambeeyeysa soo taraysay. Dowlad wanaag, daahfurnaan, isla xisaabtan ayuu xisbiga Wadani wuxuu ku bedelayaa musuq maasuq, hantiboob iyo wax isdabamarin. Qodobka 12aad, haybad qaran, sumcad iyo ka muuqashada fagaarayaasha caalamka ayuu xisbiga Wadani wuxuu ku bedelayaa tixgelin la-aanta haatan inaga haysata siyaasadda arrimaha dibadda.
Qodobka 13aad, xorriyad iyo isqadarin ayuu xisbiga Wadani wuxuu ku bedelayaa caburinta iyo cadaadinta muwaadinka Somaliland. Qodobka 14aad uu xisbiga Wadani bedelaya waxa weeye calool furnaan, cuqdad la'aan ayuu xisbiga Wadani wuxuu ku bedelayaa ciilqab iyo ka aargoosi shakhsi. Hoggaan hayiin ah u qabsooma haldoorka Somaliland ayuu Wadani wuxuu ku bedelayaa keli saxananimo iyo anugunba igu go'daa. Qodobka 16aad, kaama maaranno walaal ee ha naga tegin ayaanu ku bedelaynaa loo joojin maayo. Kaasi muxuu sheegaya? Awalba ha iska taga hebel. Innaga, innaga, innaga shacabka Somaliland ayaa waxaanu ku bedelaynaa annaga, aniga, aniga, aniga. Farxad, raynrayn, niyad wanaag ayaanu ku bedelaynaa warwar, walaac iyo tolo maxay berri noqon. Dal lagu soo hirto, loo soo hiloobo ayaanu ku bedelaynaa dal laga hayaamo. Ugu dambeyntii, qodobka 20aad ama isbeddelka u taagan waxa weeye danyarta iyo bulshada intooda nugul oo hela daryeelkii ay u baahnaayeen ayaa waxaa lagu bedelayaa inaanay cidi danayn, oo waxaa ka mid ah sicir bararka maanta aynu ka hadlayno oo xukuumadda haatan talada haysa ay dhegaha ka furaystay. Marka 20ka isbeddel iyo 20 kaloo lagu daray weeye isbeddelka uu xisbiga Wadani hiigsanayo inuu bulshada ku hogaamiyo.
Waay mudan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu eegno dee dadka idin dhaliila, siyaasiyiinta inta badan kusoo biira xisbiga mucaaradka Wadani, waxay dhahdaan waa siyaasiyiin kursi doona oo inta badan inta xaggan soo joogeen haddana xaggan u wareegaya. Arrintaas aad usoo aragta?
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanaan kursi doon ahayn, laakiinse aanu nahay hiil qaran iyo inaanu nahay gurmad qaran. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay cid isku wada oo ururisa ee aan u kala abtirin. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye dulqaad badan, garasho leh, garaacasho leh, qabsooma, danta qarankana ay daacad ka tahay. Waxaan u baahannahay hogaamiye ummadda Somaliland kala tegeeda iyo kala cararkeegu aanay u ahayn mudnaanta koowaad, laakiinse inuu ummadda isu keeno. Marka xilka iyo xooluhu biniaadanka uma deeqaan, xurmaa deeqda. Ummadda Somaliland xurmadaasi waxay ku jirtaa iyo in loo xaqsooro isbeddelka xisbiga Wadani. Taasi ayaananu aaminsanahay ee xil umaanaan soo cararin, xilna kama doonayno Wadani.
Doorashadii hore deegaano kala duwan buu ka awood weynaa xisbiga muxaafidka Kulmiye, iminkana isbedelo badan baa dhacay. Maxaad u malaynaysaa isbedelka?
Anu waxaan ila tahay Ilaahay baa horta og. Waxaan Ilaahay ka rajaynay, ka baryaynaa inuu inoo dooro sida wanaagsan. Waa run, degaano fara badan oo xisbiga Kulmiya uu awood badan ku lahaa ayaa xisbiga Wadani maanta ay u muuqata inuu la qaybsamayo. Waxaa ka mid deegaanadan kasoo jeeda Gabiley, waxaa ka mid a galbeedka Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Marka waxaan filayaa inuu xisbiga Wadani uu magaranaysa gacanta sare yeelan doono guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo Gabiley, inuu hadduu aqlabiyadda mataqan gobolladii Kulmiya ku awoodda badnaa heli waayo, kolley wuu dhadhaweynayaa, wax badanna wuu ka helay, sababtoo isbeddelka ummadda u baahan, xitaa kuwa xukuumadda ku jira laftooda ayaa isbeddelka u baahan oo ay mataqaanaa maanta arkaya inuu isbeddelkaasi yahay lagama maarmaan.
Waay ugu dambeyntii, dee doorashadii waxba kama hadhin, fariintaada ugu dambeysa diraysa maxay tahay?
Fariintan diraya ugu dambeysa waxa weeye in bulshada Somaliland ee dalka ku sugan ee codbixiyayaasha inay si wanaagsan oo nabadgelya oon qas iyo qalaalaslaan ay u codeeyaan, inay u codeeyaan xisbiga rajada shacabka ee Wadani oo uu mataqan murashaxu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kaasi ayaa inaga saari karaa tafaraaruqa, kaasi ayaa ummaddeena kala irdhowda isku keeni kara, kaasi ayaa cadaaladda iyo in loo sinaado hantida qaranka iyo dheefaha qaranka keeni karaa, kaasi ayaa mataqan ay ku xidhan tahay haybadeenna iyo magaranaysa muuqaalkeena guud, kaasi ayaa Somaliland walaaleyn karaa. Marka bulshada shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan deegaanadan kasoo jeeda, waxaan ugu baaqayaa inay xisbiga Wadani ay cod siiyaan si ay u timaado walaalnimo, isweheshi iyo wadajirka bulshadu.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi aan la yeeshay Xuseen Aadan Cigadeer oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay, haatana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Aad baad u mahadsantay, Xuseen.
Thank you, adaa mudan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.